Ninkii Kabtan Ayuub ahay maanta lama arag oo lama maqal, qof noolo arkay ama qof dhintoo taariikhdaas ka tegay ma jirto. Dhulkii garaadada Daraawiishta SSC Khaatumo, caasimadda Laascaanood, wacdarihii ka dhacay maantay oon ebed horey loo arag, oon la aragba wax saasa qalqi haray jirin. Waa kana ila daawo.
Toos Kabtan Ayuub waxaasoo dada ayaa si weyn u soo dhoweynaya.
Ninkii Kabtan Ayuub ahaa, youtuberkii weynaa, maanta wuxuu soo gaaray magaalada Laascaanood, xarunta dowladda Khaatumo State ee Soomaaliya. Halkaa waxaa lagu soo dhaweeyey si diiran qaybaha bulshada oon kala harin. Soo dhaweyn si weyn loo soo agaasimay oo looga soo shaqeey. Kabtanku waxaa la sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu joogay degaanada dowladda Puntland, siiba labadii maalin ugu dambeysay caasimadda Puntland ee Garowe, halkaasoo xoogaa shaqaaqe iska horimaad oo ay ka dhacdayoo kolley dib loo xaliyo onan arkin meelay ku dambeysay. Maantana wuxuu soo gaaray Sool iyo Sanaag iyo Khaatumo, Cayn, SSC Khaatumo. Indhahaada waxaad ku arkaysaa halkaas maray, looma kala harin. Deegaanadaas markaad joogto waa meesha keliyahoo soomaalinimada iyo gobonnimada iyo martisoorka uu kusoo haray. Soomaalida kale macsalaama, meelay ka baxday baanuu ma aqaano. Soomaalidii kale halkaa meel oon hadda meel maantay haddaad timaado soomaalinimo iyo inaad Soomaali dhex joogto aad dareemaysid, halkaas meelaha ka jirto. Rag baa kasii horeba meesha hore u tegay, sidaasoo kale ahayd. Waa dad marka soomaalinimadii ay ayaga hadda kusoo hartay, ayagay kusoo hartay. Waxaan leeyahay marka waa inay xijisaan intaa yaroo soomaalinimadooda haysaan, Soomaalida waa inay u haysaan. Soomaalidii kale waa maqan tahay, ayadaa isku mashquulsan. Soomaalidii kale hadda ayadaa is jirto, ayadaa isku mashquulsan oo waa aragtiin maalmahan dad nool xataa ina la isku haysto, kuwa askara iyo kuwa maamulo kale oo waddamo kale ku guulaystay, faraqa la isku dhagaya. Soomaali waa is arki waayse, masiibaa iskaga dhacday, duco guuday Soomaaliya u baahan tahay. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay marka soo dhawow Sool iyo Sanaag, halkaadaas ka wad halgankii aad ku jirtay Soomaaliyeed. Guud ahaanteed way iska dhici karaan kuwa iska xanaaqsan oo degaano kala joogo oo laga yaabo inay dadka ku haystaan maxaa soomaalinimada iyo wanaaggeeda looga hadlaa ama dulmisadayaasha loo sheegaa oo dadka laga gal daraya maxaa loo yiraa, saas way dhici kartaa. Laakiin waxaan leenahay kor waayeel waa wadeen dheer, soomaalinimada halkaas ha laga wado. Wararka kaloo ka imaanaya maamulka Khaatumo waxay sheegayaan inay maanta ay dhaceen dagaallo kuwii shalay daba jooga meelaha xuduudaha u dhexeeyo jamaadda SNM meelaha ay ku aruursan tahay iyo maamulka Khaatumo degaanadiisa. Halkaa waxaa la sheegay in lagu qabtay rag ka mid a jamhadda horjoogayaashooda. Kolley iima suurtagelin inaan helo magacyadooda oon idiin soo gudbiyo ama tiradooda, laakiin wararku waxay igu soo gaareen in la qabtay rag saraakiil ahaan ugu qaabilsanaay jamhadda SNM howlgelinta iyo dhibaataynta dadka shacabka dad ku magacnaaway oo jamhaddaas ka midana in la qabtay waa maqlay. Waxaan leeyahay marka SNM waqtigaadu waa dhammaaday. 1988dii aad soo bilowdeen kala goynta dhulka Soomaaliyeed iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed oo walaalaha ah. Ilaa intaasna maalinba meelaad soo joogteen, wax walba waqtigii leeyihiin. Waxaan u malayna waqtigiina waa dhammaaday. Dadka shacabkaa marka ood wiilashooda soo aruurisiin, ood kusoo dagaal tagtaan, ood kusoo howlgashaanna, fariintan u faraa waxay tahay: Muuse wuxuu dad iyo deegaan u haayaa ma jirtoon ka ahayn inuu dabka ku shubo ama uu laba wiiloo Soomaaliyeed oo laba dhinaca isku diro, isku dhufto. Waxaan hayno hadda Muuse laga suga aniga iima muuqato. Muuse dad gacanta ka qabtoo la taliyo oo ama odayaal ama aqoon-yahana ama culamaana waa waay. Qof waalan oo qoray daba la ordaayo waxaa fiicnayd ina gacanta laga qabto la yidhaha dhig, adiguna ha isku gubin, annagana ha nagu gubin. Laakiin taas way suurtageli wayso. Dadkii cadiifad qabiilaha ka tanbadisay meelihii ayaguna qaylo la taagan yihiin dadkii. Waxaaba moodaaba wuxuu Muuse sheegaya inay run tahay inay moodaan. Muuse wuxuu sheegaya wax ka jira malahan, asagu inuu meesha sii joogo idin sii maamulo rabaa. Waxa dhimanaya, wax barakaca iyo waxba kama gelin. Waxa wax u dhimaana waa adinka, dad kale waxba kama gala. Muuse maalin walba wiilal idinka soo waday, odayaal khawaaraha oo cadiifadu hayso, dad kale uu u geeyaa, kadibna inta la qabto ayagoo xirxiran oo waxaa laydiin soo duubaa maxaabiista. Wax faa'iidahood Muuse ku qabta maa jirto. Muuse dad kale waxba uma dhimaayo, degaan kalena waxba uma dhimaayo, laakiin wax wax u dhimaa waa adinka. Anigu dadka Soomaaliyeed dantoodan ku wacyigeliyaa, siday rabaan ii fahmaan. Soomaalida markaa wanaag u sheegto ma rabaan qaladay kuu fahmaan, waa oga. Laakiin anigu inaan wanaag sheega anuu og aan sheegaa wanaaggaas. Waxaan leeyahay marka Muuse meel kale intuu gala dad kale waxba uma dhimi karo, laakiin adinka soo dirsateen oo u sacbiyo oo maryaha ka daba sidoo wax idiin dhima. Tala walaaltinimo inay iga tahay marka wax idiin sheegaa. Soomaaliya tiina waa iskulayna.
Maalin walba wiilashiina soo aruuriyaa, wiilashiina maxaabiista oo gacmaha ka xirana baraha bulshada iyo tiktokyada lasoo dhigaa. Ma adinkoo wax idiin dhimay mase dad kale wax u dhimay? Marka adigu intaas isweydi, intaanad u arag anigu inaan laba dhinac la jiro. Anigu garta siday taan dhigaa, bartay taan dhigaa. Muuse maalin walba dadaan ku duulaynaa u dhahaa, wiilasha iyo dhaqaalahana adinkoo idinka soo qaada, dhaqaalihiinuna waa baaba'aa, wiilashiinana iyagoo xirxirana laydiin soo dhigaa meelaha baraha bulshada lasoo faafiya. Aniga anoo soo faafiya, ninkii gal daranoo la qabto waa soo dhigaa hataa anigu, ilaan asigaa wuxuu ahaa nin qof qaldanoo la qabtay. Waxaan leeyahay marka dad kale wax kama dhimaaye, adinkayo wax idiin dhimin, adinkana Soomaaliyu idinka reebin, adinkana yuuna dabka idinku shubin, adinkana yuu dhib idiin geysan. Reesoolii Sanaag waxaan leeyahay bartad ha ka haysiin oo soomaalinimada oo mataqaanay dirisnimada oo wanaagga ka haaya. Waa ogoo cid kuma duushaana markaa hadlaysiin waa tuusisatiin. Wixii idiin yimaadne sida wanaagsan oo inta u qaqabataan, ilaan waa dad waalana aad meelay ku nastaan ugu xirxirtaan, ha ka daalina. Ilaaha idinla dhaliyey, Ilaaha diris idinka dhigay, Ilaaha Soomaali iskale kiin dhigay. Haddii marka dadkii inta maalin walba lasoo aruuriyo laydin keena iyagoo qoryaysato, waad ku mahadsantihiin inaad dadkii waa dad Soomaaliya inta qaqabataan mar walba aad meel ku xirtaan. Anuu og inay culays badan tahay in intaasoo dada mataqaana inta meel lagu hayo biilkoodii iyo la bixiyana ay culays kale iska tahay. Awalba martida waa u rooneedeene, dadkaas waalan ee mataqaanay meelay u socdaan la aqoonin oo soo dhumood maalin walba qaqabataan, sida wanaagsanood ula dhaqanteen waad ku mahadsan tihiin. Guryo badanoo lagu xirxiro usii diyaariya, kuwo badana hadda soo socdo oo weli u baahan in la qaqabto oo la xirxiro, la yirahdo qoragaan daba dhige meeshaan ku.